Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinayaa anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolan ah waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo shirar dacoodyo kula la yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ra-iisul wasaareyaasha dalalka Canada iyo Norway. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad. Shacabka magaalada Buurtinle oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dowladda madaxweyne Farmaajo oo saddex jirsatay. Dowladda dalka Uganda oo diyaaradaha lagula dagaalamo ayaxa weydiisatay dalka Kenya. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa shirar duceedyo waxa uu la yeeshay ra-iisul wasaareyaasha dalalka Canada iyo Norway. Wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Kanada, Norway iyo Suudaan iyo madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kulamadan gaargaarka oo madaxweynaha la qaatay mas-uuliyiintan ayaa waxa uu kaga gol lahaa xoojinta labada dal iyo qaabka ay ugu qayb qaadan lahaayeen nabadeynta dalka. Madaxweynaha oo ka qaybgalaya shirka 33aad ee madaxda dowladaha iyo dalalka ku mideysan Midowga Afrika ayaa waxa uu kulamadan gaargaarka uu xooga ku saari doonaa Soomaaliya qaabka looga caawin lahaa nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu ka warbixiyey shirarkan uu madaxweynaha la qaatay madaxda kale ee shirka ka soo qayb gashay.
Shirkii madaxda Afrika sanadlaha ahaa magaalada Addis Ababa ayaa maanta ka furmay oo bisha February ay tahay 9. Shirku wuxuu soconayaa ilaa iyo berito. Mawduuca ama halkudhegga sanadkan ee shirka waxaa weeye aamusinta qoriga, ama oo macnaheedu tahay joojinta colaadaha, oo ah arrin si Afrika ay u abuurto jawi horumarkeeda lagu derdergelin karo. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu wuxuu inta uu shirka joogay la qaatay kulamo muhiim ah madax badan oo Afrikaana iyo kuwo dalal kale ka socda. Madaxda uu madaxweynuhu maanta la kulmay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Suudaan, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Norway iyo ra-iisul wasaaraha Canada. Madaxweynuhu wuxuu dalalkaas oo dhammaantooda kuwa saaxiibbaa kala hadlay sii xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas ka dhexeeya iyo iskaashi ay yeeshaan iyo intii xiriirka oo intii loogala sii dhowaado. Madaxdu iyaguna waxay soo dhoweeyeen xiriir xooggan oo Soomaaliya lala sameeyo. Waxay Soomaaliya ku ammaaneen horumarka ay ka gaartay dhan kasta, dhanka dhaqaalaha ama dadaalka loogu jiro deyn cafiska oo dalalka qaarkood ay gacan ka geysteen, sida dalka Norway gacan xooggan runtii, iyo la dagaalanka argagixisada. Arrimahaas ayaa laga wada hadlay. Madaxweynuhu ilaa iyo caawa wuxuu casho la leeyay, casho uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya sameeyey ayuu ka qayb gelayaa. Kulamada uu madaxda la yeelanayana waa sii soconaya. Shirkuna berri ayaa lasoo gebagabeynayaa. Madaxweynaheennana waxaa la filayaa inuu berri ka jeediyo khudbo ku saabsan mawduuca shirka iyo noogu warramayo horumarka Soomaaliya ay samaysay ilaa iyo hadda iyo caqabadaha jira intaba.
Shirkan ayaa inta u socday waxaa looga arrinsaday dib u habeynta hay-adaha Midowga Afrika iyo hirgelinta ganacsiga xorta ah iyo xoojinta arrimaha.
Amniga, nabadgelyada, dhaqaalaha iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowga Afrika ee sanadka 2020-ka. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen digreeto kasoo baxday xafiiskiisa waxa uu maanta uu ku magacaabay guddiga madaxa bannaan ee soo xulista xildhibaanada baarlamankii labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu yeelanayo. Guddigan oo ka kooban 10 xubnood oo leh guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xokeyn, waxay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay kala shaqeyn doonaan arrimaha farsamo ee ku aadan soo xulista xildhibaanada baarlamankii labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo warfidyaenada kula hadlay xarunta madaxtooyada ayaa ku dhawaaqay liiska ay ka kooban yihiin guddigan uu maanta magacaabay madaxweynaha.
Maantu ay taariikhdu tahay 10-ka Februari 2020-ka, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddi doorasho ee madax bannaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Warqad sumadeedu ay tahay 0096, ujeedo magacaabid guddi farsamo madax bannaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad ee magacaabidda guddiga madax bannaan, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la helo guddi farsamo madax bannaan oo maareysa xulista xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay guddi farsamo soo xulista doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahaas oo kale ah: Maxamed Kerow Maxamed, guddoomiye; Nuurdiin Ibraahim Aadan, guddoomiye ku-xigeen; Aadan Maxamed Cali, xoghayn; Mawliid Xasan Axmed, xubin; Jeelaani Maxamed Coof, xubin; Faaduma Maxamed Axmed, xubin; Aamino Cumar Maxamed, xubin; Cumar Cali Isaaq, xubin; Faarax Sheekh Maxamed, xubin; Caasho Ibraahim Cali, xubin. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koonfur Galbeed ayaa muddo ku siman 3 bilood shaqaynaysay iyadoo aanan jirin xildhibaano, kadib markii Disembartii lasoo dhaafay xildhibaanada uu kala diray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magacaabista guddigan ayay dadka inta badan wada sugayeen. Howlaha guddiga xilligan horyaalla waxaa ka mid ah meelmarinta iyo soo saarista shuruudaha laga doonaya qofka u tartamaya xildhibaannimada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee 4ta sane ee soo socota. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Wasiirka batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Suudaan ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ee magaalada Khartuum. Waryahayaga Bashiir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya.
Wasiirka batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo safar shaqo ku jooga magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan, ayaa booqasho ku tegay safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Suudaan. Wasiirka waxaa safaaradda kusoo dhaweeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Khartuum, mudane Maxamed Sheekh Isxaaq. Intaas kadib wasiirka batroolka ayaa mid mid u booqday xafiisyada safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaas. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan ayaa ugu xog waramay wasiirka batroolka xaaladda waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaas iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan. Wasiirka ayaana ku ammaanay howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee dalkaas shaqada adag ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax oo xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya iyo Puntland ayaa soo dhoweeyey shirka madaxweyne Deni ku baaqay. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax Dujaana oo horey usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Puntland, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay dowladii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, kana soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta, biyaha, tamarta iyo shidaalka, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso. Waxa uu ku taageeray shirkii uu ku baaqay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona siyaasiyiinta ugu baaqay in shirkaasi ay kasoo qayb galaan.
Inaan taageero buuxda u muujino xukuumadda dowladda Puntland Shirweynaha ay ku dhawaaqday, haddii Ilaahay idmo, 15-ka March, oo ay uga tashanayso aayaheeda, mustaqbalkeeda siyaasadeed, iyadoo wixii la wada lahaa oo dowladda federaalka ah iyo wixii laga sugayey intaba runtii ay gabeen. Waad ogtihiin dalku inuu doorasho gelayo. Ilaa iyo haddana xukuumadda ay hogaamiyaan Khayre iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo waxaa u harsan hal sano. Ilaa iyo haddana doorashada dalka ka dhacaysa lama yaqaan waxay tahay. Si aad ogsoon tihiin, mandate-yada ay lahaayeen dowladda federaalka waxaa ka mid ah constitutionka oo la dhammaystiro, waxaa ka mid ahaa dalka securitykiisa oo la qabto dhammaan heer degmiyo heer gobol, waxaa ka mid ahaa in hal qof iyo hal cod dalka ay ka dhacdo. Saddexdiiba looma dhaqaaqin.
Sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax Dujaana ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan kasoo yaray wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Ayaamahan baraha bulshada waxaa haystay, waad la socotaan, in la yidhaahdo Maareeye Maxamed Xayir Maareeye oo wasiirka warfaafinta ah, oo runtii si jees-jees ah oon marnaba la aqbali karin Puntland usoo farageliyey arrintaas. Waxaad moodaa marka waxaan weydiin lahaa Maareeye, wuxuu yidhi Puntland constitution bay samaysatay. Waxaad moodaa xilligii Puntland constitutionka ay samaysatay Maareeye meel uu ku noolaa, inuu xereyo qaxootiya joogay iyo inuu dagaalka ehligaha ku jiray anigu ma aqaan, laakiin maanta dowladda uu dhex joogo iyo waxa uu ku faanayo iyo wasiirnimadiisa intaba waxaa suurtageliya dowladda Puntland baa suurtagelisay, oo dowladda federaalka ahayd baadi doontay, gogol fidisay markay aayaheedii ka tashatay. Constitutionka marka uu ku jeejeesayo, waxyaalaha la yaab kale waxa weeye wuxuu yidhi koodana in lala farageliya ma rabaan, kaayagana inay nala farageliyaan baa la rabaa. Marka halkaa inaan u saxaan rabaa, constitutionka federaalka ma adigaa le walaale? Waa arrinta aada iyo aad dadka Soomaaliya ula yaabisay. Waa waxyaalo in laga yeeqsooday u baahan tahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadeen, ninbaa waxaa la yidhi kaneeca waxay ka duushay markab. Markaasay markabkii waxay tiri meeshaan ka duulay markabku yuu kaa dheelinay. Intay kabtankii u tagtay wax iska saar bay tiri. Maareeyo, horta maanta Puntland horta maba ku ogaba inaad waxaas tiri. Anugu siyaasad baan kugula jiray runtii, baraha bulshadaana kaa daawada, laakiin hadalkaada iyo cid kula mid ah Puntland inaysan wax badan u dhimayn baan maanta kuu caddaynayaa. Runtii waxaad moodaa dowladda federaalkana wasiir dastuur ku dhaartay oo warfaafin jooga oo meeshii dalka looga talinay jooga inuu intuu SNTV soo fariistay ama TV qaranka soo fariistay inuu dowlad dhan constitutionkeedii iyo jiritaankeedii iyo dowladnimadeedii uu ku jeejeeso, xataa wax ethicska ka baxsan, isagoo qosqoslaya inuu wixii afkiisa soo maray yidhaahdana, dowladda federaalkaabay waxay ku tahay damage.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Shacabka magaalada Buurtinle ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen dowladda madaxweyne Farmaajo oo saddex jirsatay. Waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa u buuxsamay 3dii sano ee xileyntiisii. Madaxweyne Farmaajo muddadii 3da sano aheed uu xukunka uu hayay waxa uu dalku gaaray guulo badan, halka tabashooyinna ay jirto. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay waxqabadka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3dii sano ee.
Haddaan ka hadlo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waktigii ay shaqaynayeen waxa u qabsoomay, madaxweynaha waxaa u qabsoomay iyo ra-iisul wasaaraha inay wadankii amnigiisa ay soo celiyaan, hawadii Soomaaliya ay soo celiyaan, dadka shacabka ahaa ee ku xirnaa xabsiyada wadamada Aasiya iyo Africa dhammaan inay kasoo celiyeen, hawadii Soomaaliya maqneed inay soo celiyeen. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa leenaha wixii dhiman inay dhammaystiraan oo ay maamul goboleedyada iyo la heshiiyaan bulshada Soomaaliyeed oo.
Madaxweyne Farmaajo waxaa u qabsoomay 3dii sano lasoo dhaafay amnigii Muqdisho oo la xasiliyey, ciidamo taya leh oo la sameeyey oo Soomaaliya oo dhan anfacaya, miisaaniyaddii dhaqaalaha oo la fariisiiyey 3dii sano lasoo dhaafay, miisaaniyaddii dhaqaalaha oo la fariisiiyey 3dii sano lasoo dhaafay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo aan isqaban, wax khilaafa uuna dhex marin 3dii sano lasoo dhaafay. Waan ugu mahad celinaynaa madaxweyne. Waxaan leenahay hawshiina Aada haysaan, Ilaahay haynala garab galo, horena usii socda.
Haddaan aragtideeda ka dhiibto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddadii 3da sano ahayd oo uu xilka hayay, madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday dhowr qodob buu ballan qaaday: dhinaca ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda, maxaan ku idhahaa, dibadda. Marka waxaan dhihi karaa madaxweynuhu hadda qodobada uu ku guulaystay waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha. Labadaa qodob waxaan dhihi karnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ku guulaystay, laakiin wuxuu ku guuldaraystay amniga iyo cadaaladda. Labada qodob uu ku guulaystay qodobadaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu, maxaan ku dhahaa, madaxweynuhu uu u yimid shan maamul goboleed oo ka dhisan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haba yaraatee shantaa maamul goboleed meeshii la rabay madaxweynuhu inuu meel fiican gaarsiiyo, wuxuu bilaabay inuu burburiyo, la dagaalamo, sida Galmudug iyo Jubbaland. Dowladda
Dowladda haddaan ka hadlo Soomaaliya ee federaalka oo uu xukumo madaxweyne Farmaajo, haddee waxbaa loo idmaday, waa la doortay. Habeenkii la doortay raggii ololeynayay baan ahaa oo aada ugu hanweyn, laakiin noqon lamood noqonsa weyday bay noqto, lamood noqonsa weyday. Ninkaas waa habsaamay, wuxuu ku habsaamay maamul goboleed nin Janan la yidhaahdo, haddii Alla ku idmaayo. Wuxuu ku habsaamay Etoobiya iyo Eritreya ayuu ku habsaamay. Waxa weeye wuxuu qaban lahaa oo dalka u qaban lahaa.
Wuxuu soo gelin jiray xataa anagoo ra-iisul wasaaraha dad baan la raacay dayaarad shacaba, economic iyo dhaqaalahan waan uga dan lahaa, taas waan heli karay dayaarada khaas ii ah. Haatanna maalinta labadeeda gelin Casmara ayuu aadaa iyo Eritreya. Horta taas waxay u noqotay kabcadii siyaasadday u noqotay. Wuxuu ka keeni doonana horta waan ka sugaynaa. Haddii Soomaaliya loo soo noqdo, anugu waxaan qabaa doonyo shiraaca uu isku xirxiray, badduu saaray, midba meel bay ku xidhiir furan. Siduu doonyahaas isugu keeni lahaa shiraaca ayuu hadda iyo siduu kaga jawaabi lahaa baa u taalla. Wax kale oo uu qabtay oo saaka aan anigu hadda ku
Wax way xumaan karaan, laakiin qolo walba inay adkayso oo kala gooso ay u muuqato uma bogsanin. Soomaaliya waa isqaban jirtay, dhaqan bay inay isqabato, laakiin xadka in la kala gaaro ma taageerin. Qolada hadda gaar ahaan u ammaanayo dowladda federaalka ah.
3dii sano ay shaqaynaysa madaxweynaha Soomaaliya maxaa u qabsoomay?
Waxaan qabaa, waxaan filayaa wax badan u qabsoomeen, waxaana uu khalday waa isabidcaani baan leeyahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Magaalada Jowhar ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa kusoo badanaya xarumaha waxbarashada, waxaanay taasi meesha ka saartay xarumihii waxbarashada ah ee loo baahi qabay ee tayaysnaa. Waryahayaga Cabdifataax Saki ayaa faahfaahinta warkaasi Jowhar nooga soo diray.
ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Waa macadkii ugu horeeyey oo caynkani oo kale ah misena Jowhar laga furo. Waxaa lagu bartaa aqoonta maadiga ee dhexe iyo hoose iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaa laga helaa dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay macadiyada u shaqeeya, sida kolleejyada ama goobaha carruurta lagu xanaaneeyo oo kale. Waxa uu qayb ka yahay isbedelada horumarineed ee dhanka waxbarashada ee Jowhar laga dareemayo. Macalin Cumar Cali Maxamuud waa maamulaha macadka magaalada Jowhar. Waxaynu ku booqanay xarunta macadka, waxaynu weydiinay baahiyaadka ay daboolaan ee waxbarasho iyo heerarka kala duwan ee aqoonta carruurtu ay barbaariyaan.
Waxbarashada waa laba qayb: qayb xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo qayb dugsi hoose dhexe ah. Ardayga macadkan dhigto Labadaas qayb ayaa la barayaa. Qaabka loo barayana waxaa weeye, gelin horena waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka ah, gelin dambena waxaa la baraa iskuulka. Ardayda hadda aan hayno waxaa waaye dugsi hoose, galaaska koowaad iyo labaad, maadaama macadka uu cusub yahay. Machadada kale waxyaaba badan uu kala duwan yahay. Maalan ba qaabka waxbarashada waa uga duwan yahay, oo marka hore annaga diintii iyo maadigiiba waan kulminay, hal meelaan ku kulminay, oo ardaygii Qur-aankana halkan uu ku xifdinayaa, isla markaana iskuulka uu ku qaadanayaa, oo subaxdii 2 saac ayuu soo gelaa, wuxuuna ka baxaa 11 saac. Waxaa kaloo aan ugu duwannahay macaahidda kale, annaga waxaan bulshada ka fog xarunta macadka oo ku taalla Hanti Wadaag, xaafadda Baryare, waxaan u diyaarinay bulshada degan sida Horseed, Bulashiikh iyo meelaha lamidka ah gaadiid aan kusoo daabulno oo aan ardayda kusoo qaadno kuna celinno. Sidoo kale waxaan uga duwannahay macaahidda kale, ardayga maadaama aan dhahno 2 saac oo soo gelaya, 11 saacna uu ka baxaya, waxbarashada way u dhammaanaysaa, waxaan u diyaarinay qado.
Magaalada Jowhar ma aysan lahayn xarun ceynkani oo kale ah, carruurtana ay ku sugnaan karaan muddo 12 saacadood ah, ayaga oo aanan tabin guryaha ay ka soo hayaameen. Qormo iyo qiraal, Cabdifataax Axmed Maclow, muuqaalbaahiyaha SBC, magaalada Jowhar.
Waxaa xal nabadeed laga gaadhay aanooyin qabiil oo u dhexeeyey laba beelood oo kasoo kala jeeda gobolada Galguduud iyo Hiiraan. Waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Waxaa xal maanta laga gaaray dilal aanooyin qabiila u dhexeeyay laba maleeshiya beelood oo walaalo ah oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Kulanka nabadeynta ayaa waxaa lagu qabtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Goobta gobasha nabadeynta ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha degmada Matabaan, saraakiisha ciidanka xooga dalka sida qeybta 27aad uu horkacayay Jenaraal Saalax Yaaquub Saalax iyo taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Siciid. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa saraakiisha ciidanka booliiska uu horkacayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Kornel Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle iyo taliyaha qeybta booliiska degmada Matabaan Cabdifataax Maxamed Fooneye. Dood dheer kadib oo dhex martay labada dhinac kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Kornel Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle iyo taliyaha qeybta booliiska degmada Matabaan Kabtan Cabdifataax Maxamed Fooneye. Waxay labada dhinac ugu baaqeen in si nabadgelyo ah lagu wada noolaado, wixii hadda ka dambeeyana ay ka dhabeeyaan heshiiskii la gaaray.
Saraakiisha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka booliiska qaybta gobolka Hiiraan, gogol nabadeed oo halkan degma Matabaan gudaheeda dilal ka dhacay oo 16kii bishii koowaad kala gaaray dad walaalo ah oo aan in muddaa nabaddaas ka soo shaqaynayna. Gebagabadii nabaddaas ayaan halkan u nimi. Ilaahay mahadiis, xamdigii waxa Ilaahay loogu xamdiya waxa ah in gogashii ku dhammaatay si nabada, walaalnimo ah, cadaalad ah, Soomaalinimo ah, reer Hiiraannimo ah, reer Matabaannimo ah. Arrintaasay ku dhammaatay. Walaalihii dhibaatadu kala gaartayn gacmahay isqabsadeen, wixii dhexdooda yiilna si shareecada Islaamka waafaqsan ayay uga heshiiyeen.
Maanta waxaan iskugu imaanay, ujeedka maanta aan iskugu imaanay wuxuu ahaa diyo qabiil loo kala qaadayey qabiilaadka dega Hiiraan, qaas ahaan xuduudka degmada Matabaan. Waan ku guulaysanay, waan la ballamiyey, wakhtiyaa loo qabtay. Ujeeddada ugu muhiimsan oon iskugu imaanay waxay ahayd in aan nabadayntaas ka shaqayno, waana aan ku guulaysanay. Waqtigaan u kala qabannay, insha Allah waxaan u kala qabannay muddo 2 bilood ah. Waxay ballan qaadeen labadii qabiilba inay si wanaagsan wax u kala qaadanayaan, waana kaalinta annagu aan amni ahaan ku leenahay inaan bulshada isu keenno oo aan dhexdooda wanaag dhex dhigno, aan wixii ay kala haayaan u kala qaadno, maadaama aan nahay hay-adaha amniga ee la shaqeeya garsoorka iyo cadaaladda, hantida qaranka, nabadgelyada, maadaama boolisku ay shaqadooda tahay meel fiican ay noo mare.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Warbaahinta gobolka Awdal ayaa ka hadashay xadhigga wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaanay sidoo kale baaq u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waryahayaga Axmed Diriya Ciltire ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama nooga soo diray.
Qaybaha kala duwan ee warbaahinta gobolka Awdal ayaa waxay maanta kulan warbaahineed ku qabteen magaalada Boorama, waxaana kulankani ay kaga hadleen xadhigga weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in muddo ahba ku xidhan Somaliland. Run ahaantii waxaan maanta halkan usoo istaagnay, kolkaa waxaan madaxweynaha halka ka codsanaynaa xadhigga muddada dheer ku dhacay ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ee saddexdaas sanno ah ee sanadii saddexdaa bilood xabsiga Hargeysa. Aad iyo aad baan madaxweyne uga xunnahay. Wax madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa inaad weriyahaasi aad dib aad xorriyaddiisii ugu soo celiso.
Maanta anagoo ah warbaahintii gobolka Awdal, waxaan halkan u joognaa inaan cambaareyno jirdilka loo geystay wariyihii u joogay telefishinka Horyaal magaalada Berbera, iyada oo arintaasi ay tahay arin uguba oo aanan weli ka dhicin Somaliland. Warbaahinta marka hore waxaa lagu hayuun caburin iyo maadaragtay cagajugleyn, balse in loola tago gacanta oo shakhsiyaad loo soo dhex maro, aad baan u cambaareynayna in qaar ka mida xukuumadda Somaliland, golaha wasiiradu, ay maadaragtay saa ula dhaqmaan.
Madaxweyne, cod kastoo khusaysaa waxaan leenahay warbaahinta tacadiga aad ku haysaan iyo wax kasta oo dhibiba waa warbaahintii maanta soo gaadhsiisay Somaliland xagganay taagantahay, hadday noqoto quruxdeeda, hadday noqoto siyaasadeeda, hadday noqoto amnigeeda. Warbaahinta runtii waxaa lagu hayaa tacadi aan la soo koobi karin. Madaxweyne, malaa waxaan leenahay intaa wixii ka dambeeya aad bay warbaahintu dulqaadatay, dulqaadkiina hadda waxa la moodaa inuu ka soo dhammaanayo.
Muddooyinkii u dambeeyey caburinta warbaahinta lagu hayo kasokow, waxaa hadda soo ifbaxaysa falal aan aad iyo aad maxadanay anaga noo raaligelinaynin, oo ah in gacan loo geysto, weliba in dad kale loo soo dhex maro maxadanay warbaahintii. Falkaasi aad baan u cambaaraynaynaa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddadii xilka uu hayey noqday mid warbaahinta madaxa kaga taagan.
Waxaan xukuumadda iyo laamaha nabadgelyadaba ka codsanaynaa in ciddii jirdildaasi geysatay sharciga la mariyo, islamarkaasina maxkamadda lasoo taga, markaa wuxuu sharcigu ka qabo la mariyo.
Runtii Cabdimaalig muddo sanada ayuu ku xidhan yahay xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, fadlan soo daa Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Annagoo warbaahintii gobolka Awdal ayaa ka codsanayna. Wariyaha kale lagu xidhay magaalada, wariyaha kale lagu jirdilay magaalada Berbera ee Axmed, isna waxaan leenahay ciddii falkaa u geysatay sharcigaa la soo taago.
Baahinta reer Boorama waxay kaa codsanaysaa Cabdimaalig Muuse Coldoone inaad soo sidayso. Waxaa laga yaabaa gobollo badani inay codsiyo kuu soo dhibteen, gobolkana waa gobolkii ugu dambeeyaan filayaa. Axmed Siciid oo Berbere ka howlgalana waxaan leeyahay, inta badan in shakhsi weerar lagula kaco wariyaha waxa ka wanaagsan in wax loo sheego, inta miiska lasoo fadhiisto la yidhahdo waxaa naga daa.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Waagda odayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Akhyaarteeda aanu jecelahay oo dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube iyo Facebook oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa amaana Allah.